Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idilhaantiin meel boo joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijka tarta aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir ee uu qabanayo telefishinka SMS, uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyaha Soomaalida, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Su-aalahan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Sidoo kalena markaan halka ay ku baratami doonaan dugsiga kale Alkhayraad iyo sidoo kale Alfuraad Model. Laba dugsi waan kaga mahadnaqaynaa si marka waqtiga ay noola ilaaliyeen, ay usoo xadireen waqtiga markaa loo qabtay, waana 19-ka bisha saddexaad ee Maash sanadku waa 2024, dhan kale ku aseysan 9-ka Ramadaan 1445 Hijiriya. Waa halkan ay markaa laba dugsi Alkhayraad iyo Alfuraad Model ay ku baratami doonaan. Laba iskuulba marba haddii ay diyaar yihiin, waxaan markaan gudageli doonaa qoratuurka si aan u xaqiijino hadba dugsi markaa su-aalaha lagu bilaabi doono. Cabdicasiis Cali Guulad ayaa markaan ku wareejinaya microfonkaasi oo isagu qoratuurka noogu sameeyey iyo dugsiga su-aalaha lagu bilaabi doono.
Waa tahay, mahadsan tahay Qaasim Karaama, gudoomiyaha guddiga tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa wakiilka goboleedka Jaamacadda Nabadda ee Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe, Bariga Africa ee Soomaaliyana u qaabilsan Jaamacadda Nabadda. Sidoo kale waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo heerka aqoonta ka gaaray PhD da. Waxa uuna kafaalo qaaday in uu abaalmarin siin doono dhammaan iskuullada kaalmaha hore ka gala kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad tartan aqooneedkan uu qabanayo telefishinka SMS. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Jaamacadda Himilo oo su-aalaha halkan ay ku tartamayaan labada iskuulba soo diyaarisay, ismarkaana waqti gelisay. Labada iskuul maanta halkan ku tartamaya waa iskuulada Alfraad Model iyo sidoo kale Alkhayraad. Labada iskuul waxay qabsan doonaan lambarada 630 iyo sidoo kale 730. Sida aada ujeedaanba, 630 iyo 730, iskuulkii qabsadaa 630 ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa, halka iskuulkii qabsadaa 630na uu noqon doono iskuulka labaad ee isna su-aalaha lagu bilaabi doono. Halkan ay ku jiraan laba arday soo dirsada si nasiibkiina aad u tijaabisaan. Adina? Okay. Waa tahay, sida muuqata iskuulka Alfuraad ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha tartanka, maadaama ay qabsadeen 730, halka Alkhayraad ay qabsadeen 630 oo ah gruupka iskuulka labaad oo su-aalaha xiga la weydiin doono. Su-aalahana sida caadiga ah waa 10 su-aalood oo min shan su-aal ayaa la weydiin doonaa iskuul walba. Waxaan iminka idinku wareejinayaa Qaasim Karaamo iyo sidoo kale Kaarteeyo oo barnaamijka ildaadihinaya.
Maase yahay Cabdicasiis Cali Guuleed oo markaa isku qoratoorka noo sameynayay. Laba dugsina waxa ay kaga mahad celinaysay marka waqtiga inoola ilaaliyeen. Waxaana su-aalaha lab lagu bilaabi doonaa dugsiga Alfuraad Model oo isaguna suba yeeshay markaa in su-aalaha lagu bilaabo, marka su-aalaha xigaana ay yeelan doonaan dhankan iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe sare ee Alkhayraad. Su-aaluhu waa min shan su-aalood oo dugsi walba xaq u leeyahay, wadarta guud noqonayso 10 su-aalood. Haddii 10-kaa su-aal lagu kala bixi waayo, su-aalo kale oo dheeri aan ku diri doonaa ilaa iyo laba dugsi marka ay kala haraan, maadaama tartanku yahay knock out oo dugsi la rabo inuu badiyo dugsi kale marka uu gebi ahaanba tartanku macasalaamay oo barnaamijka knock out yahay. Sidoo kale su-aalaha tooska waxay ka koobnaan doonaan laba buundo amba laba dhibcood ay ku heli doonaa dugsi markaa su-aashiisa daarata ka jawaabo, halka su-aasha ka faa'iideysayna ay hal dhibic marka amba hal buundo ay ku heli doonaan dugsida. Sidoo kale dugsi waxaan rajaynaynaa inay nala ilaaliyaan anshaxa barnaamijka iyo sidoo kale habsamo socodka tartanka. Intuu socdo laba dugsi waxaa ka mamnuuca maraba haddii arday soo istaago, group uu kasoo kaco oo uu su-aasha usoo istaago inuu ka jawaabo, lagama daba hadli karo gruubkii markaan ka daba hadla. Haddii arday soo istaagana, go-aanka uga habboona deg dega waxaan qaadan doona insha Allahu tacaala guddiga ayaa markaa ka qaadan doona insha Allahu tacaala. Inaan nala ilaalisan rajayna habsamo socodka tartanka. Barnaamijkeena ayaan iminka si toos u gudagelina maadaama waqtigu nahay. Waxaan su-aalaha ku bilaabi doonaa dugsiga hoose dhexe sare ee Alfuraad Model. Su-aashu waa tarbiya amba waa diini, dhegihiina fura. Su-aashu waxay dhacaysaa: sheeg magaca imaamkii loo yaqiinay Imaam Daarulhijra. Aan ku celi mar kale: sheeg magaca imaamkii loo yaqiin Imaam Daarulhijra. Aan ku celi marka saddexaad, aan marka ugu dambeyso. Alfuraad Model, sheeg magaca imaamkii loo yaqiinay Imaam Daarulhijra. Waxaan rajaynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
بسم الله أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Zaare Macalin Mustaf, kana socda tartamayaasha Alfuraad Model. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, wuxuu ahaa Imaam Maalik binu Anas. Imaam Maalik binu Anas.
Dhakan sidoo kale dugsiga Alfuraad Model matelayay su-aasha ugu horeysay xaq u lahaayeen, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii koowaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal diini ah una dhacaysay sheeg magaca imaamkii loo yaqiinay Imaam Daarulhijra, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad oo su-aashaasi la weydiiyey waa mid sax ah.
Waayahay, hambali laba dhibcood lena dugsiga Alfuraad. Dheghiina fura Alkhayraad. Su-aashu waa su-aashii labaad ee guud tartankana, su-aashii koobaad ee xaq u leedi, waana su-aal diin ama tarbiya. Sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Aan ku celi mar kale: sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Marka saddexaad, marka ugu dambeysa, Alkhayraad dhegihiina fura. Su-aasha waa tarbiyo. Sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga qaadiyada. Waxaan rajeynayaa inaad garateen Alkhayraad kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacii waa Sayid Cali Maxamed Xasan, kana socdo iskuulka Alkhayraad. Su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa Alimaam Axmed Ibnu Xanbal.
Waayahay, u tartamahaasi dhakan isagoo kale dugsiga Alkhayraad matelayay su-aashii labaad ama su-aashii koobaad xaq u lahayn ana su-aal tarbiya ah, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal diini ah una dhacaysay sheeg magaca caalimkii lagu magacaabi jiray qaadiga ee qaadiyada, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkhayraad oo su-aashaasi la weydiiyey waa mid qalad ah.
Waayahay, Alfuraad Model dee ka faa'iideysan kara la soo degdegaa, ka faa'iideysi waqti ma lahan. Jawaabta.
Su-aasha jawaabta hadaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa Abu Xasan. Su-aasha jawaabta hadaa isku day waxay noqon doontaa insha Allah Abu Xasan Almawriid, Abu Xasan Almawriid.
Si ka faa'iideysiga dugsiga Alfuraad Model ee u tagtay waxay soo rarmatay dhigooda Alkhayraad, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee diiniga ahayd ee la weydiiyey Alkhayraad, islamar ahaantaana ay garan waayeen, si ka faa'iidaysi ahna u hortaalay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad, si sax ah ayay uga faa'iidaysteen. Hambalyo.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii saddexda guud tartanka, waana su-aashii labada dhakan iyo sidoo kale dugsiga Alfuraad oo iyagu markaa nasiib yeeshan galabka su-aalaha iyaga lagu daafuro waa physics. Dhegeyna fura. Su-aasha waxay dhacaysaa: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray ilaa 200 oo volts. Soo saar xaddiga maayada ah. Aan ku celi mar kale: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray ilaa 200 oo volts. Soo saar xaddiga maayada. Mar kale aan ku celiyo: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray il 200 oo volts ah. Soo saar xaddiga maayada. Marka saddexaad, marka ugu dambeysa aan ku celiyo, Alfuraad Model, dhegeyna fura. Guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa lagu xiray il 200 oo volts ah. Soo saar xaddiga maanyada. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan bartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacaygu ah Cabdikariin Cabdulla Ismaaciil, kana socdo tartamayaasha iskuulka Alfuraad Model. Su-aasha jawaabta daa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa 2 ohmitir, 2 ohmitir.
Waayahay, dugsiga Alfuraad Model su-aashii la weydiiyey fiisigiska ay jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfuraad, waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray il 200 oo volts ah. Soo saar xaddiga maayada ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad waa mid qalad ah.
Waayahay, Alkhayraad ay ka faa'iideysan karaan, la soo degdega, ka faa'iideysi waqti ma lahan. Jawaabta Alkhayraad, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacii ku bilaabaya Sacdiyi Maxamed Cali, kana socota dugsiga Alkhayraad. Jawaabteedu waxay noqonaysaa 8000 oo maayada.
Waayahay, u tartamaha dhankan isoo kale Alkhayraad matalayay su-aashii soo reer matadhigooda Alfuraad Model, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waa hagaag, su-aashii fiisigiska ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfuraad, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alkhayraad, si sax ah ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii soo hareer mata laba dugsi, Alfuraad Model iyo Alkhayraad, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashii saddexaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah waxay u dhacaysay: guluub caabigiisu yahay 400 oo ohm ayaa waxaa lagu xiray il 200 oo volts ah. Haddaba soo saar xaddiga maayada ah. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi oo ay garan waayeen labada dhinac waxay noqonaysaa waa 0.5 ampere. Si kalena waxaa looga jawaabi karaa 5 lagu dhiftay 10 ku gara markaasi power minus 4 ampere. Waxay noqonaysaa su-aashaasi laba si ayaa looga jawaabi karaa oo kale ah 0.5 ampere.
Ama 5 lagu dhiftay 10 ku jibaaran -1 ambeer.
Waayahay, waan rajaynaya laba dugsina ka faa'iidsana meel ay ku qortay. Mar kale isa soo hareer mari doono su-aasha afraad ee gudaha tartanka, waana su-aashii labada dhakan ee soo kale Alkhayraad, waana su-aal fiisiga dhigina fura. Kululayso ayaa maayada ay qaadanayso ay tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Mar kale Alkhayraad, kululayso ayaa maayada ay qaadanayso tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Mar kale aan ku celiyo Alkhayraad, dhegiina fura. Kululayso ayaa maayada ay qaadanayso ay tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Marka ugu dambeyso Alkhayraad, kululayso ayaa maayada ay qaadanayso tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Waxaan rajeynaya Alkhayraad inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Bismillaah, anigoo magaca ku bil Cabdirasaaq Maxamed Muuse, ka socda iskuulka Alkhayraad. Su-aasha jawaabteeda isku dawaa 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 3 volt. 1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran power 3 volt.
Ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alkhayraad waxay ahayd su-aal fiisigis ah oo u dhacaysay: kululayso ayaa maayada ay qaadanayso waxay tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alkhayraad ma ahan mid sax ah.
Waayo, alfaiisa kana la soo degdega, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ka socda tartamayaasha iskuulka Alfuraad Model Primary and Secondary School, su-aashaas jawaabteeda hadaa isku day waxay noqon doontaa 0.022 ohm. 0.022 ohm.
Matadhigooda Alkhayraad iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii fiisigiska aheyd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alkhayraad, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha Alfuraad, si sax ah ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii laba dugsi soo hareer martay Alkhayraad iyo Alfuraad Model, jawaabta saxda.
Waayahay, su-aashii afaraad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal fiisigis ah una dhacaysay: kululayso ayaa maayada ay qaadanayso waxay tahay 5 ambeer markii lagu xiray il ah 220 volts, soo saar caabigeeda. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi ay garan waayeen labada dhinac waxay noqonaysaa 44 Waa 44 ohm. Waxay noqonaysaa 44 ohm.
Daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyaha Soomaalida, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Ujeedada uu ka leeyna waxay tahay marka inuu dhiirigeliyo ardada Soomaaliya ee dayarta wax ka barta dugsiga gobolka Banaadir, dugsiga kaalmaha hore galana abaalmarino kala duwan marka ay ku farxaan ay guddoonsiiyo. Sidoo kale idan u mahad celinaya Jaamacadda Himilo oo markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho oo idin markaa su-aalaha inta barnaamijka iyadu soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa midowga dugsiga gobolka Banaadir qudhooda kaalin mugla ka qaatay qabsoomida tartankaani ee bisha barakeysan Ramadaan. Su-aashu waa su-aashii saddexaad ee dhanka sidoo kale Alfuraad Model, ahna su-aashii shanaad ee guudaan tartanka. Dhegihiina fur, waa su-aal biology. Wuxuu dhacaysaa: sheeg magacyada saddexda nuuc ee nudmuruqeedyada jirka. Aan ku celi mar kale: sheeg magacyada saddexa nuuc, waa saddexa nuuc ee nudmuruqyadada jirka, kuna sheeg af Soomaali. Aan ku celi mar kale: sheeg magacyada saddexda nuuc ee nudmuruqyeedyada jirka, kuna sheeg af Soomaali. Marka ugu dambeyso, sheeg magacyada saddexda nuuc ee nudmuruqyeedyada jirka, kuna sheeg af Soomaali. Waan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Alfuraad Model, jawaabta. Waayo, waan ka soconaynaa dhanka isoo kale Khayraad. Jawaabta la soo degdega, kafaa'isi waqti ma lahan, la soo degdega Alkhayraad jawaabta.
Bismillah, anigoo magacii ku bilaabaya Sacdiyi Maxamed Cali, kana socda dugsiga Alkhayraad. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa, insha Allah, habdhiska murqaha, murqaha wadnaha iyo murqaha caloosha.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii shanaad ee guuda tartankana, su-aashii saddexaad xaq ulahayn dhakan iyo sidoo kale Alfuraad Model. Si kafaa'idaysi waxay u tagtaa dhakan iyo sidoo kale dugsiga Alkhayraad. Jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, tartanka oo dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfuraad ay xaq u lahaayeen, isla mar ahaantaana ay gacanta ka taageen, si ka faa'iidaysi ahna markaasi u hortagtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare Alkhayraad. Jawaabta ay bixiyeen Alkhayraad sax ma ahan.
Soo labada dugsi ayna soo laabatay, Alkhayraad iyo sidoo kale Alfuraad Model. Jawaabta saxda ah talow maxay noqonaysaa?
Waayahay, su-aashii shanaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare Alfuraad, ayna garan waayeen, sidoo kalena Alkhayraad ay ka faa'iidaysan waayeen, waxay ahayd su-aal biology ah oo u dhacaysay: sheeg magacyada saddexda nuuc ee nuda muruqyeedyada jirka. Jawaabta su-aashaasi waxay noqonaysaa: saddexda nuuc waxay kala yihiin: kow, nuda muruqyeedyada loo yaqaano lafare, nuda muruqyeedyada loo yaqaano lamafare, iyo sidoo kale nuda muruqyeedyada loo yaqaano muruq wadneedka. Jawaabtaasi waxaan rajaynayaa in ay garteen labada dhinac oo ay meel ku wada qorteen.
Su-aashu waa su-aal biology, waa su-aal tiilacayna, waana su-aashii lixada guud tartankana, su-aashii ugu dambeysay qeybta hore ee tartankayna. Waxaa iskale dugsiga Alkhayraad. Dhigihiina fura. Su-aasha waxay dhacaysaa: sheeg magacyada nuucyada carajawda, kuna sheeg af Soomaali. Aan ku celi mar kale: sheeg magacyada nuucyada carajawda, kuna sheeg af Soomaali. Marka saddexaada, marka ugu dambeyso, Alkhayraad dhigiina fura. Sheeg magacyada nuucyada carajawda, kuna sheeg af Soomaali. Waxaan rajaynayaa inaad garateen Alkhayraad kana jawaabi doontaan, insha Allah.
Tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Waayo, Alkhayraad, jawaabta la soo degdega.
Bismillah, anigoo magacay ku bilaa Dirsaaq Maxamed Muuse, ka socda iskuulka Alkhayraad. Su-aasha jawaabteeda isku dawaa carjawda feeraha, carjawda jilbaha, carjawda garbaha.
Ku celi, ku celi.
Carjawda feeraha, carjawda jilbaha iyo carjawda garbaha.
Waayahay, su-aashu waxay hortaalaa dhakan ee sidoo kale tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare Alkhayraad, jawaabtu ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii lixaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii saddexaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alkhayraad, waxay ahayd su-aal biology ah una dhacaysay: sheeg magacyada nuucyada carjawda. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Alkhayraad ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Alfuraad Model, hadday ka faa'iideysan kartaan la soo degdega, ka faa'iideysu wax waqti ma lahan.
Sidaas insha Allah waxay noqon doontaa carjawda dhigaha, carjawda sanka, carjawda lugaha.
Waayahay, si ka faa'iideysiga dugsiga Alfuraad Model hortaala waxay soo hareermata dhakan ee sidoo kale Alkhayraad, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii biologiga ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkhayraad, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga Alfuraad, ka faa'iidaysigoodu sax ma ahan.
Waaya, marba haddii soo hareermata laba dugsi, Alkhayraad iyo Alfuraad Model, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashii lixaad ee tartanka oo ahayd su-aal biology ah una dhacaysay sheeg magacyada nuucyada carjawda, jawaabteedana ay garan waayeen labada dhinac ee galabta halkan ku tartamaya ee Alkhayraad iyo Alfuraad. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa: magacyada nuucyada carjawda waa kow, carjo hayliin ah iyo liif carjo cad ah. Liif carjow cad ah waxay u qaybsantaa labo oo kale ah carjow hayliin ah iyo liif carjow cad ah. Waxaan rajaynayaa in labada dhinac ay meel ku wada qorteen.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiya sare gobolka Banaadir ka imaanaya telefishinka SMS, uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyaha Soomaaliyeed, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga, sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kale su-aalaha ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Sidoo kale waxaan ayadana kaga mahad celinaya dhakan sidoo kale Midowga Dugsiga Gobolka Banaadir kaalintii ay ka qaateen qabsoomidda barnaamijkaani. Haddaba inta waxaa noogu dhan su-aali aan ugu talagalnay qeybta hore min saddex su-aalood, wadarta guud noqonaysa lix su-aalood oo laba dugsi ilaayeen. Nasiino kadib ay kusoo laba doonaa, balse aan ogaano waxyaabaha amba inta la kala marayo laba dugsi halkan galab ku baratamaya ee Alkhayraad iyo sidoo kale Alfuraad Model. Cabdicasiis Ali Guulad ayaa markaa microfonka ku wareejinaya. Cabdicasiis.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Galabta waxaa halkan ka dhacaya tartan aada u xiiso badan oo udhexeeya iskuulada Alfuraad Model iyo sidoo kale Alkhayraad Primary Secondary School, oo ah laba iskuul oo ku yaala gobolka Banaadir, waana tartanka dugsiyada gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan ee telefishinka SMS uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee nabadda ee Bariga Dhexe, Bariga Africa iyo Koonfurta Africa. Sida caadiga ahayd, hadda waxaa la joogaa qeybtii hore ee tartanka. Sidoo kale waxaa la weydiiyey min saddex su-aalood oo halkaasi waxaa ku baxday lix su-aalood. Su-aalaha waxaa nasiib u yeeshay iskuulka Alfuraad oo lagu bilaabayey. Su-aalaha waxay ahaa in la weydiiyey su-aal tarbiye ah, physics iyo biology. Wadaarta guud waxa ay keensadeen saddex dhibcood oo waxa ay garteen oo keliya su-aashii tarbiyada iyo sidoo kale su-aashii ka timid dhanka tarbiyadda ee iskuulka Alkhayraad oo ay faa'iidays ahaan uga faa'iidaysteen, balse waxay garan waayeen physicskii iyo biologigii.
Sidoo kale iskuulka Alkhayraad waxaa la weydiiyey saddex su-aalood oo tarbiyo, physics iyo biology ah. Saddexdaba maysan garan. Haddana waxaa u qoran 0 ama 0 oo maysan ka jawaabin saddexdii su-aal la weydiiyey. Wax ka faa'iidaysiya oo ay ka faa'iidaysteen oo soo harar wada martay iskuulka kale Alfuraadna ma jiraan. Sidaas waxaa hadda lagu kala nasanayaa saddex dhibcood ay ku hogaaminayaan iskuulka Alfuraad Model Primary Secondary School, halka iskuulka Alkhayraad uu haysto 0. Waa tahay, qaybta labaad ee tartanka marka isugu soo laabta ayaan filayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa ciyaar waa geli dambe. Waxaa inoo harsan laba su-aal. Marka waxaan filayaa in labada su-aalood ay ka faa'iideysan doonaan, isla markaana ay ka jawaabi doonaan iskuulka Alkhayraad, ay dib isaga soo jafi doonaan boorka, halka Alfuraad laftigooda laga doonayo in ay sii xijistaan, maadaama hadda saddex dhibcood ay leeyihiin, laga rabo inay su-aalaha kale ee soo aadan ay ka jawaabaan. Marka haddii ay jiraan wax bedel ah oo ay macalimiinta ay sameysanayaan oo dhanka ardayda ah, waa ay sameysan karaan. 2 daqiiqa kadib aan isugu soo laaban doonaa hadduu aan la idmo.
Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaaray taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Doctor Maxamed Cismaan, aqoon-yahan weeye tegay.
Tallaabsanayo cilmiga ka taajira PhD.
UB University ka gaaray taliya sare.
UB University ka gaaray taliya sare.
Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya. Iskuullada tirada badan, tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho, cilmiga laga daransadiyo, midkii waxba aan taray, tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo, halkii cilmi toosayaan tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya. Waalidka tuhunkiisa iyo tushuushkuusu uu u baxo, aqoon laga tafaatiriyo, halkii cilmi toosayaan tilmaan dhaba uga helaan, caruurtuna ugu tagaan ayuu ugu talagalo. Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba.
Doctor Maxamed Cusmaan muxuu taban taabay shacab? Doctor Maxamed Cusmaan agoonta muxuu u turay?
Doctor Maxamed Cismaan muxuu kuwa tabarta daran si weyn uga taxadaro, taageero u fidiyey dhaba. Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta saratiigsatu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
Doctor Maxamed Cusmaan markuu tartankani dhaco, saddexda dugsiye degtee
Kaalinta saratiigsatu abaalmarin toosa iyo dhaqaale ugu tabaruco.
Markay ciidii timaad inay farxad togan helaan ayuu Doctor Maxamed Cusmaan
Had iyo jeer u taagayo tabaabusho ugu jira.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
SMSTV ayaa barnaamijka tabinaye.
Bulshooy ku taxnaada abi.
Daawadoo ku taxnaada abid.
SMS ku taxnaada abi.
Waayahay, isku soo noq wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, is walba noo daawanaysan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS, uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyahan Soomaali, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey, nabadda Bariga Dhexe, bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalna ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arda badan ay ka aflixeen, sidoo kalena idina tartankan qabsoomidiisa qudhada kaalin ay ka qaateen midowga dugsiga gobolka Banaadir. Halkan waxaa ku loolamaya dugsiga kale ah Alfuraad Model iyo sidoo kale dugsiga Alkhayraad. Galabka waxaa nasbu yeeshay markaynu su-aalaha lagu bilaabo dugsiga Alfuraad Model. Dhegihiina fura. Su-aashu waa su-aashii toobaad ee guudaan tartanka, waa su-aashii toobaad aan iraada guudaan tartankaana, su-aashii afraad ee dhakan ee sidoo kale Alfuraad Model, waana su-aal xisaaba. Dhegihiina fura. Waxay u dhacaysaa: saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareega saddex xagalka. Aan ku celiyo mar kale: saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareega saddex xagalka. Marka saddexaad aan marka ugu dambeyso Alfuraad.
Saddex xagal dhinacyadiisu yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareegga saddex xagalka. Waxaan rajeynayaa Alfuraad inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Ay jawaabta.
الله أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo ah Cabdikariin Cabdulla Ismaaciil, kana socda tartamayaasha iskuulka Alfuraad BSS. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa 130 sentimitir, 130 sentimitir.
Waayahay, tartamahaasi dhakan sidoo kale Alfuraad Model, su-aashii la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii toddobaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfuraad, oo ahayd su-aal xisaab ah una dhacaysay saddex xagal dhinacyadiisu ay yihiin 30 sentimitir, 40 sentimitir iyo 60 sentimitir. Haddaba raadi wareegga saddex xagalka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfuraad waa mid sax ah.
Waayahay, hambalyo Alfuraad Model. Su-aasha waxaa iska leh dhakan iyo sidoo kale Alkhayraad. Waa su-aal xisaab, waana su-aashii sideedada gudaha tartankaana su-aashii afaraad ee xaq u leedihin dhigina fura. Saddex xagal jooggiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Mar kale Alkhayraad, saddex xagal jooggiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Marka saddexaad, marka ugu dambeysa Alkhayraad, saddex xagal jooggiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Alkhayraad, waxaan rajeynaya inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay, tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Jawaabtahay.
Bismillaah, anigoo magacay ka bilaabay Maxamed Cali Maxamed, ka socda iskuulka Alkhayraad. Jawaabta hadaa isku day waxay noqon doontaa insha Allah 15 mitir. 15 mitir.
Waayahay, u tartamahaasi dhakan iyo sidoo kale dugsiga Alkhayraad matalayay, su-aashii xisaabteeda la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkhayraad, oo ahayd su-aal xisaab ah una dhacaysay saddex xagal jooggiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alkhayraad ma ahan mid sax ah.
Alfuraad Model, jawaabta la soo degdega, ka faa'iidaysi wax waqti ma lahan.
Su-aasha jawaabta haddaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa 35 mitir, 35 mitir.
Waayo, si ka faa'iidsiga dugsiga Alfuraad Model ugu tagtay su-aashii soo reermatay dhigooda Alkhayraad, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waa hagaag, su-aashii xisaabta ahayd ee soo hareer martay Alkhayraad, si ka faa'iidaysi ahna ugu tagtay dugsiga hoose dhexe iyo sare Alfuraad, tartamayaasha ka socda ka faa'iidaysigoodu sax ma ahan.
Waayahay, marba haddii soo hareer martay labada dugsi Alkhayraad iyo Alfuraad Model, jawaabta saxda ah.
Su-aashii sideedaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal xisaab ah una dhacaysay saddex xagal jooggiisu yahay 15 mitir, salkiisuna yahay 20 mitir. Haddaba raadi bedka saddex xagalka. Jawaabta saxda ah ee su-aashaasi oo ay garan waayeen labada dhinac waxay noqonaysaa 150 mitir power two. Labada dhinac inay fahmeen waa 150 mitir power two.
Laba jibaar hadba si u yaqaanay. Waxaan rajeynaya laba dhinacba inay ka faa'iideystaan meel ay ku qorteen. Mar kale ay soo hareer mari dooneen. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyahan Soomaaliyeed, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Su-aalahana ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arda badan ay ka aflaxeen. Qaybinta barnaamijka ayaanu maraynaayo. Su-aashu waa su-aashii sagaalada guud tartankana, su-aashii shanaad ee dhakan iyo sidoo kale Alfuraad, waana su-aashii ugu dambeysa dhankooda, waana su-aal taariikha. Dhegihiina fura. Sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobey. Aan ku celiyo mar kale: sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobey. Mar kale ana marka ugu dambeyso, Alfuraad, dhegina fura. Sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobey. Waxaan rajeynayaa Alfuraad inaad garateen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru Doctor Maxamed Cusmaan tartanka ugu qabanaya.
Bismillaah, anigoo magacayga Fuusiye Xasan Cali, kana socdo tartamayaasha iskuulka Alfuraad Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo 1945-tii.
Ku celi.
1945-tii.
Waayahay, u tartamahaasi dhakan iyo sidoo kale dugsiga Alfuraad Model matalayay, su-aashii taarikhda la weydiiyey jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka, sidoo kalena ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyo tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad, oo ahayd su-aal taariikh ah una dhacaysay sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Alfuraad ma ahan mid sax ah.
Waayahay, Alkhayraad dhankooda horta Allah ka faa'iidaysi, waqti ma laha, soo degdega jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa 1916-kii.
Waayahay, si ka faa'iidaysi waxay u tagtay dhakan Alkhayraad, soo hareer marta dhigooda Alfuraad Model, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay Alfuraad, si ka faa'iidaysi ahna ugu tagtay tartamayaasha ka socda dugsiga Alkhayraad, si sax ah ma aysan uga faa'iidaysan.
Waayahay, marba haddii soo hareer martay labada dugsi Alfuraad Model iyo Alkhayraad, jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan tartanka oo ahayd su-aal taariikh ah una dhacaysay sheeg sanadkii uu qabtay Kofi Annan jagada xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Jawaabta labada dhinacba ay garan waayeen waxay noqonaysaa waa 1997-dii.
Warashinaya labada dugsiba inay garteen amba ay ka faa'iideysan meel ay ku qorteen 1997-dii. Mar kale aysan soo hareer mari doonin. Qaybida barnaamijka ayaanu soo maraynaa. Waa su-aasha ugu dambeysay guud ahaan tartankeena, waana su-aashii ugu dambeysay ama su-aasha dhankan sidoo kale Alkhayraad. Dhigina fur, waa su-aal taariikha. Sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xogayaha guud amba xoghayanimo ee Qaramada Midoobay. Aan ku celiyey mar kale, sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Mar kale ana marka ugu dambeysa, dhigihina fur Alkhayraad. Sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaan rajeynayaa inaad garateen kana jawaabi doontaan Alkhayraad, insha Allah.
Iskuullada tirada badan tabeelaha wada dhegsaday, midkii taya fiican laho cilmiga laga taransadiyo, midkii waxba aan taray tabloo kala saharabuu Doctor Maxamed Cusmaan tartanka uu qabanaya.
Tirada dugsiyada sare tubtii Xamar aad martaba boorkoodu ka taagan yahay. Tacliintay bixinayaan si looga taxadaru, Doctor Maxamed Cismaan tartanka ugu qabanaya.
Anigoo magacii Muhanad Maxamed Xasan, kala socdo iskuulka Alkhayraad, jawaab saxda waxay noqonaya 2011-dii.
Codka sare u qaad jawaab.
2011-dii.
Waayahay, u tartamahaasi dugsiga Alkhayraad matalayay su-aashii la weydiiyey jawaabta ayay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay guud ahaan tartanka oo ahayd su-aashii 10aad waxay ahayd su-aal taariikh ah una dhacaysay sheeg sanadkii uu ka degay Kofi Annan jagada xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Alkhayraad sax ma ahan.
Waayahay, Alfuraad Model, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, anigoo magacayga Xuseen Yuusuf Maxamed oo ka socda tartamayaasha iskuulka Alfuraad Model Primary and Secondary School, su-aasha la weydiiyey haddaan ka faa'iidaysan, jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah 2006-dii, 2006-dii.
Waayahay, u tartamahaasi dhakan sidoo kale Furaad Model matalaya su-aashii soo hareer mata dhigood Alkhayraad, iyana jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii taariikhda ahayd ee soo hareer martay tartamayaasha Alkhayraad, si ka faa'iidaysi ahna ugu gudubtay tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfuraad, si sax ah ayay uga faa'iidaysteen, waana 2006-dii. Hambalyo.
Waayahay, guud ahaan intaa waxaa noogu dhan su-aalihii aan ugu talagalnay labada dugsi Alkhayraad iyo Alfuraad Model ee 10-ka su-aalood ahaa. Dugsi walbana xaq u lahaa min shan su-aalood. Waana barnaamijka tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir uu qabanayo telefishinka SMS oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Dugsiga kaalmo hore galana marka abaalmare kala duwan guddoonsiin doona. Sidoo kalena waxaan iyadan u mahad celinaynaa Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arda badan ay ka aflixeen oo su-aalaha tartanka dugsiga gobolka Banaadir iyo dusha u reeta soona diyaarinay. Sidoo kale midowga dugsiyada qudhooda waan u mahad celinaa kaalintay ka qaateen qabsoomidda tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba microfonkan ku wareejiyo mar kale Cabdicasiis Cali Guuleed ee qeybta guddiga iyo dhibco qorista iyo bal halka la kala marayo labada dugsi ee galabka halkan ku baratamaya ee Alfuraad Model iyo sidoo kale Alkhayraad. Miyaan u baahnaan doonaa su-aalo dheeri ah mise halkaa ayaa lagu kala baxay, Cabdicasiis?
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Tartan aada u xiiso badan ayaa halkan ka dhacay galabta oo ah tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir bisha Ramadaan uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda ee bariga Dhexe iyo bariga Koonfurta Africa, sidoo kalena ah aqoon-yahan haysta shahaadada ugu sareysa jaamacadda PhD da. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Jaamacadda Himilo oo iyadu soo diyaarsay su-aalaha aadka u quruxda badan ee labada iskuul la weydiinayay, ismarkaana ka koobnaa ilaa 10 su-aalood, haddii loo baahdana su-aalo dheeraada lagu dari lahaa. Balse tartanka halkan waa tartankii ugu horreeyey intii tartanka uu soo bilowday ee bisha Ramadaan ay bilatay ee telefishinka SMS uu qabanayay iskuullada halkan ku tartamayay, in tartan ka mid a tartamada dhacayay in iskuul ka mid a iskuuladii tartamaya uusan wax su-aalaha la imaan waa galabtii ugu horreysay. Inkastoo marka hore dhici jirtay in iskuullada qaar ay noqdaan kuwo dhibcahooda waxyar ay ku kala duwan yihiin, ama hal dhibic ama laba dhibcood ama saddex dhibcood ay ku kala sareeyaan, balse galabta ayaa score waxaa jibiyey iskuulka Alkhayraad Primary Secondary School. Waxaa halkan ku tartamayay iskuulka Alfraad Model Primary Secondary School iyo sidoo kale iskuulka Alkhayraad Primary Secondary School. Inkastoo labada iskuul ay ahaayeen laba iskuul oo aad marka la eego qaabka su-aalaha ugu jawaabayeen isku day aad u weyn oo ka muuqday iyo dadaal badan oo ay labada dhinac ay sameynayeen juhdi, ismarkaana dadaaleen, balse waxaad moodaa in nasiibka uu ka kala hiliyey labada iskuul. Alfraad oo lagu bilaabay su-aalaha oo ahayd iskuulka su-aalaha ugu horeeya la weydiinayey ayaa waxa uu xaq u yeeshay shan su-aalood in la weydiiyo. Shantii su-aaleed ee la weydiiyey waxa uu gartay laba su-aal oo keliya oo ah su-aasha tarbiyadda iyo sidoo kale su-aashii xisaabta. Sidoo kale waxa uu helay laba ka faa'iideysi oo ahayd su-aashii tarbiyadda uu ka faa'iideystay, sidoo kale su-aashii ugu dambeysay taariikhda oo isna uu ka faa'iideystay. Halkaasna waxa uu kula yimid dhibco gaaraya lix dhibcood. Halka iskuulka Alkhayraad Primary Secondary School oo ah iskuulkii maanta la tartamaya iskuulka Alfraad Model Primary Secondary School, shantii su-aal ee xaqa u lahaayeen in la weydiiyey aysan waxba ka jawaabin. Sidoo kalena wax ka faa'iideysi oo dhanka Alfraad kasoo hareer martay, maadaama su-aalo badan oo Alfraad ay soo gafeen ay ka mid tahay su-aashii physicska, su-aashii biologyga iyo su-aashii taariikhda aysan ka faa'iideysan iskuulka Alkhayraad. Sidaasina waxaa u qoran 0. Marka waa markii ugu horreysay iskuul tartanka inta uu bilowday oo maanta ay tahay maalintii 10aad, maalinta sagaalaad, tartankii sagaalaad ee telefishinka SMS uu qabanayo oo ay ku tartameen 18 uu noqday Khayraad oo laftigiisa score hadda u yaalla ah. Waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale Alfraad Model and Primary Secondary School sidoo kale waan u mahad celinaynaa dadaalka ay muujiyeen. Balse intaanan soo gabagabayn tartanka ayaan waxaan jeclaan lahayn inaan labada iskuul min kelimad aan siino si dareenkooda tartankii galabta halkan ka dhacay ay kaga warbixiyaan iyagoo mahadsan. Waxaan ku bilaabeynaa Alfraad Model and Primary Secondary School si dareenkooda halkan ay ku cabiraan. Sidoo kale waxaa ku xigsan doona walaalahooda kale ee Khayraad Primary Secondary School oo galabta la dhihi karo waqtiga ayaa ka saaciday, balse wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed oo arday ah oo aqoon leh ayaa ka muuqata islamarkaana ay ahaayeen, balse mar walba waa nasiibka iyo sidoo kale su-aalaha kugu soo aado. Marka kusoo dhawaada labada iskuul, Alfraad iyo sidoo kale Khayraad, min kelmad.
Bismi illah, alxamdulilah. Anigoo magacayga Xuseen Yuusuf Maxamed oo ka socda tartamayaasha iskuulka Alfuraad Model Primary and Secondary School, kelimadii haddaan ka dhiibto maanta aan la tartamay walaalihii Alkhayraad, horta guusha iyo guuldarada xagga Ilaahay ay ka qoran yihiin. Maantan Allah subxaana wa tacaala anaga guusha noo qoray. Soomaalida horey ugu mahmaaday, laba dhagax haddii laisku dhufto mid unbaa jaba. Marka walaalay waxaan dhihi lahaa hore u socda insha Allah.
Anigoo magacaygu Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Cabdulaahi, kana socda tartamayaasha iskuulka Alkhayraad Primary and Secondary School. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa walaalay Alfuraad Model oo ku guuleystay tartankii galabtan dhex maray. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Anaguna daadal inooma yareen, nasiibka aana diiday.
Arday ee kala matalayay dugsiya kale ah Alkhayraad iyo sidoo kale Alfuraad Model, iyagoo halkan galabkii sagaalaad ee Ramadaanka dhan kale ku asiisan 19-ka bisha Maaj, ayagoo halkan ku loolamay tartanka dugsiya sare gobolka Banaadir oo qabanaya telefishinka SMS uuna taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Himilo oo kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Wareega labaad waxaase u gudba dugsiga Alfuraad Model oo galabka dhigiisa guul ka gaaray Alkhayraad. Labada iskuul baan kaga mahad celina dadaala ay sameeyeen ee juhdiga. Alkhayraad waxaa leenahay kaliya nasiibka idinka heliyey, balse galabka runaanta waxaa sameyseen dadaal iyo sidoo kale tartan adag, balse nasiibka idinka heliyey oo qadarta Rabiya mar walba qoran inaad ku qanacdaanna waa rajeynaya, insha Allahu tacaala. Sidaana waxaa wareega labaad u gudbo dugsiyo horey oo usoo gudbo wareegaasi ku biiray dugsiga Alfuraad Model. Intaana ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaan soo koobin, waxaan jecela maalinta berita 10-ka Ramadaan dugsi halkaan ku baratami doona inaan iidan aan ka dhawaajiyo. Maalinta berita ee 20-ka Maaj kuna siisan 9-ka Ramadaan, waa 10-ka Ramadaan cafwan, waxaa halkan ku baratami doona dugsiyo kale ah Alhaadi iyo sidoo kale Royal International School. Mar kale haddaan ku celiyo, waa dugsiga kale ah Alhaadi iyo Royal International School ayaa maalinta berita oo 10-ka Ramadaan halkan ku baratami doona. Waxaan rajeynayaa laba dugsi markaa inay waqtiga inala ilaaliyaan, fariimo si gaarka loogu soo diri doonana ay markaa ay iyagana ay u feejignaadaan ama taxadar ay ka muujiyaan. Gudahaan barnaamijkii tartan aqooneedka dugsiga sare ee gobolka Banaadir galabkii sagaalaad ay ku baratamayeen Alkhayraad iyo Alfuraad, intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Mid lacayna inta dib ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.